Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin tacdiyadda iyo xaaladda biniaadantinimo ee ka taagan gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in dalkiisu uu xukuumadda Itoobiya ugu baaqayo inay soo afjarto colaadda ka taagan gobolkaas. Waxaan si weyn u cambaareynayna dilalka, barakicinta, xadgudubyada galmada iyo tacdiyada kale ee ay dhinacyadu geysanayaan, islamarkaasna ay ka warrameen dhowr hay-adood, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa sheegtay in ay xoogga saarayso wax ka qabashada xaaladda biniaadantinimo ee ka taagan Tigreyga, islamarkaana hay-adaha caalamiga kala shaqaynayso sidii loo gaari lahaa dadka gobolkaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku talisay in si deg dega gobolkaasi looga soo saaro ciidamo ay sheegtay inay ka yimaadeen Eritrea iyo deegaanka Amxaarada ee deriska la-ah Tigreyga. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in gobolkaasi laga dhiga nabadgeliyo si hay-adaha biniaadantinimadu u gaaraan dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku nool. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.